في عليائه ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله ما فاض نبع بالجداول أو جرى. صلى عليك الله في عليائه ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله ما فاض نبع بالجداول أو جرى.
يا رب صل على النبي محمد ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. يا رب صل على النبي محمد ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى.
صلى عليك الله يا خير الورى تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما فوق السهول وبالجبال وبالقرى. فوق السهول وبالجبال وبالقرى.
إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار، صلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذه الغرفة المباركة أن يجمعنا في دار كرامته في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر، وأن يغفر لنا جميعا. أن وكتاب كيني صحيح الآداب الإسلامية لشيخ وحيد ابن عبد السلام البالي. Waxa aan soo dhammaynay baabkii ka hadlayay aadaabka silatu alarxaam. Caawan insha Allahu tacaala waa baabka ama kitaabka mnaha 25aad ee aladabu maca aljiiraan, qaab dhaqanka la doonayo qofka inuu u dhaqmo deriskiisa. Ilaan waxa weeyaan Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala akhlaaqda wanaagsan maadaama uu qofka ku siinayo darajooyin sarsare iyo janno, ayaa haddana meelaha ay ka bilaabanayso akhlaaqda wanaagsan waxa weeyaan in qofka dariskiisa uu aad iyo aad u xaq dhowro. Haddaba islaamka nidaamka uu na baray noona sheegay tahayna inaan ku dhaqanno oo ku saabsan wixii ku aadan jiiraanka ayaan halkan ka geli doonaa. Dhowr qodob ilaa iyo 11 qodob ah ayuu ka kooban yahay baabkan. Qodobka koowaad waxaan ku arki doonaa cadamu iidaa'i iljaar, in laysu diiday in la dhibo deriskaaga. Derisku sidiisaba yacni saddex xaaladood buu dhacaa. Mar inuu yahay mid qaraabo kula ah oo haddana muslim ah oo haddana deris ku ah, saddex xaq buu yeelanayaa: xaqii derisnimada, xaqii waxa weeyaan maaragtay walaalnimada iyo qaraabada, iyo xaqii islaamnimada. Midna waxa weeyaan waa derisoo xaqii derisnimada iyo xaqii waxa weeya islaamnimadu qaadanaya. Midna gaal, yacni muslimba ma aho, waa gaal, xaqii wuxuu qaadanayaa marka derisnimo ayuu qaadanayaa. Marka haddii hataa uu gaal yahay in la xaq dhowro. Saxaabadii siday ula dhaqmeen deriska oo markaas yuhuudda ahaa waa arki doonaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka qodobadan axaadiis ku imaanaysa Ayuu naga warramayaa nidaamka ay tahay inaan ula dhaqanno dariskeenna. Qodobka labaad, an ya'mana jaaruhu sharah, qofka inuu ka aamin yahay in haba yaraatee wax shar uga timaado dariskiisa. Qodobka saddexaad waxaan ku arki doonnaa ikraamu uljaar, dariskii in aad iyo aad loo karaameeyo. Qodobka afraad waxaan arki doonnaa al-ihtimaamu biljiiraan, dariska in la siiyo ihtimaam gaar ah, cinaayo gaar ah, in loo dadaalo, inaan la ignoor garaynin, inaanan shib laga dhihin. Qodobka shanaad waxaan ku arki doonnaa alhadiyatu liljiiraan, dariskii in wax loo hadiyeeyo, min altacaami wa naxwihi, raashiin iyo wax la mid ah in loo hadiyeeyo. Qodobka kale ee lixaad waxaan ku arki doonnaa siyaanatu cardi aljaar wa maalihi, in la dhowro siyaana, in la xaq dhowro oo la ilaaliyo dariska cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo xoolihiisaba inay waajib nagu tahay. Waxaan kaloo arki doonnaa qodobka toddobaad ikraamu aljaari, dariskii in la karaameeyo, alaqrabi faalaqrab, hadba suu kugu soo dhow yahay in xaqiisana usii badanayo, waa tii haddaayan ka warramaynay. Qodobka sideedaad waa alihdaau, macnaha ihdaau labani liljaar, dariska caanaha aad lisato, xoolaha kuu xiran oo irmaanka ah caanahaad ka lisato inaad wax ka siisid weeye. Hadda dee xoolo noo xirxiran waxaa laga yaaba inaysan jirin, laakiin wixii markaa manaaficaado haysanno, haddii aad maaragtay muxuu aha maalinkaad keeg iyo samaysatid, maalinkaad maaragtay muxuu ahaa aad samaysatid muxuu aha raashiin badan aad samaysatid, maalinka wax ku soo galaan, maalinka maaragtay muxuu ahaa yacni ziyaado ay kuu timaado, in dariskii aad ogaatid wax ka siisid weeyaan. Qodobka sagaalaad waxaan ku arki doonnaa cadamu alixtiqaar, inaanan hoos loo dhigin ama macnaha la xaqirin hadiyatuljaari, dariska hadiyada uu kuusoo hadiyeeyo, wain kaanad yasiira, haba ahaato wax yar, mijimo iyo yacni maaragtay xabad moos ah iyo wax la midaba ha kuusoo hadiyeeyaane, waxaa la doonayaa in dariska lagu xaq dhowro waxa ay ku keeneen, lana yidhaahdo maasha allah, waa aad baad u mahadsan tahay, jazaaka allahu khayran. Waxaa kaloo ayadana ku arki doonaa qodobka 10aad, an laa yamnaca aljaar, dariska inaan laga mancinin jaarahu dariskiisa min alistiqdaami xaa'idihi in ixtaaja, dariska haddii uu damco derbiga idin dhexeeya hadduu isticmaalo oo uu wax ku surto ama uu wax ku beeranayo, inaadan dhihin iga durug, kuma arki karo, derbigayga ha imaanin, wahaakada wax la mid ah inuusan qofku ku dhihin. Qodobka u dambeeya arki doona waxaa ka mid ah an tuxiba lijaarika maa tuxibu linafsika, naftaada waxaad la jeceshahay dariskaaga la jeclow. Waa shay diin ah weeyaan, aad iyo aad u weyn. Xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam oo hadda casharkeena ka mid ma, laakiin xadiid suubanaha sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin saxaaba isagoo la jooga wuxuu ku yidhi shan arrimood yaa iga qaadanaya oo ku camalfalaya oo baranaya oo dadkana sii baraya. Abu Hureyra aniga yidhi. Shantii arrimood qodobka u koowaad wuxuu ahaa yacni maxaarimta ka fogow iyo waxyaabaha la xarimay, waxaad noqonaysaa qofka ugu cibaadada badan. Qodobka labaadna wuxuu ahaa yacni waxaad ku qanacdaa wax kastoo ilaahay ku siiyo, intay doonaan hala ekaadaane, qofka ugu qanaaco badan oo niyada ugu taajirsan baad noqonaysa, xagga niyada ka taajirsan. Qodobka saddexaada wuxuu ahaa wa axsin yani haa wa axsin lijaarika takun mu'mina, dariskaaga u ixsaan samee, u samafal, waxaad noqonaysaa qofka dadka mu'miniinta ah ugu iimaan badan baad noqonaysaa. Markaasu wuxuu ku yidhi nabi sal salam dadka waxaad la jeclaataa waxaa naftaada la jeceshahay, takun musliman walaa tukthir adaxika fa ina kathratu adaxiki tumiitu alqalb, ayuu marka kusoo gabagabeeyey. Marka dariska xaqiisa aad buu u wen yahay. Bal aragno qodobkeena koowaad, cadamu iidaa'i aljaar, in aad laysaga digay oo sharcigeena uu nooga digay in aan yacni dariska haba yaraatee wax dhibaato ah aan ula nimaano. Xadiis saxiixeyn ku sugan can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ardaah qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, suubanaha sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay man kaana yu'minu billaah qofkii laga helay iimaan uu rumaysan yahay Allah subxaanahu wa tacaala, walyowmi alaakhir, qofkii laga helay iimaan uu rumaysan yahay maalinkii dambeeyey, falaa yu'di, yuusan dhibaataynin, jaarahu, dariskiisa. Waman kaana, ruuxii ahaaday, yu'minu billaah walyowmi alaakhir, mid rumeeyey maalinka qiyaamo ee Alla weyne subxaanahu wa tacaala, falyukrim dayfahu, falyukrim, ha karaameeyo oo ha sharfo, ha soo dhoweeyo oo ha sooro, dayfahu, yacni martidiisa. Waman kaana, qofkii ahaaday, yu'minu, mid rumeeyey, billaahi Alla weyne iyo walyowmi alaakhiri, maalinkii dambeeyey, falyaqul khayran, hadal wanaagsan ha ku qowlo, ow liyasmut, haddii kale haba iska aamusaba. Yacni saddex dardaaranoo waaweyn baa halkan ahaaday. Mid waxa weeyaan dariskii baa lagaaga bilaabay, waa iska ilaali dariska oo inaad dhibaato aadan u geysan markaa bannaanka u baxaysid, markaa gudaha ku jirtid. Markaa bannaan u baxaysidna waxa weeyaan inaadan maaragtay muxuu ahaa albaabadooda fiirfiirinin iyo maaragtay aadan dhibaataynin. Mar haddii aad baarkinka galaysidna, baarkinka ay leeyihiin inaad iska ilaalisid. Haddii hataa empty uu yahay oo bannaan yahay, iska ilaali, oo dariskaa intuu dhibkaasoo gaaray ka fogow, meelaha kale iskaga soo baarkin garayso, aaba soo lugaysid roobka iyo qabowga iyo wax la midka ah. Haddaad gudaha ku jirtidna, muxaadaro haddaad dhegaysanaysid ama qur-aan dhegaysanaysid, ha ku dheeraynin, ma ujeedaa? Ka gaabi jugjugta ilmaha waxaa ka ilaali, albaabkooda xiraysid aad uga ilaali, wax qaylo ah iyo wax maaragtay muxuu ahaa sanuun iyo ur iyo wax la mid ah dhinacaaga aysan yani ka soo gaarin dariska asaga ah. Waxaa kaloo ayadana la mid a yacni baalkan maaragtay muxuu aha mashiinkan dhulka lagu xaaqo ama hooverka ama vacuumka ah, xilliyada qaarkood ay hurdaan ama ay nasanayaan waxba ha samaynin, sababtoo ah guuxiisa iyo waxyaabaha la midka ah wuxuu dhibayaa dariskii, markaa dhibaya dadkii kugu dheganaa wuu dhibayaa, cidda doonta ha ahaatee. Dardaaranka labaad waxaa weeyaan in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, yacni qofka martidiisa ha sharfo. Martidu waa qaali islaamka. Qofka kuu yimid waxa weeyaan waa qof adiga maantay kuu soo martiyo wey. Bacd Allah tabaaraka wa tacaala adigu kaalmo kaa doonaya, gogol fiican u dhig oo raashin fiican sii oo biyo macaan sii, u sheekee wakhtigiisa socodkaa dheer uu soo galay, adigu macnaha maaragtay waxa weeyaan maaragtay muxuu aha ka fududee. Midda kale, qofka inuu khayr ku qowlo, haddii kale iska aamuso. Hadda waa aragtay social mediaha iyo maaragtay muxuu qeybihiisa kala duwan, ama inta ha ahaato ama Facebook ha ahaato ama wixii, dadku maanta dhan way hadlayaan oo balaayay qorayaan, oo qofka inuu wax qoro iyo inuu hadlo iyo wax macno aan lahayn iyo waxaan macno lahayn inuu ku dhawaaqo iyo wax ceeb ah iyo wax fuxshi ah iyo wax diin la-aan ah iyo wax dad la dul saaran yahay, culamo afka lagu hayo, wax uun inay dadka ay maaragtay ka caada dhigtaan, shay aad iyo aad u xun wey. Mawjeedaa dadyo waxaa jira marka waxaa ka caada dhigtay, laakiin waxaa la yaab leh dadkii ayaga ahaa in ayba macnaha qofkan xumaanta la jahray waaba loo jeedaaye, inta laska balogareyn lahaa oo la fogeyn lahaa, dadkii wayba sheergaraynayaanba, wayba u qoslayaanba, wayba ammaanayaanba. Marka waad kula jirtaa xumaantiisii. Marka qofka inuu khayr yidhaahdo, khayr ka shaqeeyo, khayr ku qowlo. Ma kari weysay, iska aamus, iska aamus. Waaya. Ruwiya Imaam Axmed bisanadin saxiix can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ardaah qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh qaala rajulun, nin ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka allow, ina fulaanatan, ina fulaana, gabadhaas heblaaye ah, yadkuru oo yudkaru dheh, yudkaru waxaa la sheegaa min katrati salaatiha, waxaa la sheegaa inay aad iyo aad u salaad badan tahay. Rasuulka allow, heblaayo salaadeeda waaba ka yaabnayba, qof aad u salaad badan oo say u tukanayso waad yaabaysaa. Wa siyaamiha, soonkeeda waad la yaabaysaa, sunnada ah sabti macnaha khamiista iyo isniinta iyo wa sadaqatiha, say wax u sadaqaysanayso oo wax u dhiibayso. Ya waxaa lagu sheegay gabadhan inay cibaado badan tahay, xaq fara badan oo Rabbi leeyahay inay ka soo baxday, waajib saarnaa iyo yacni shay kaloo iyada naftirkeeda fadli iyo wanaag gaarsiinaya inay ka soo baxday. Laakiin dhegeysta marka, hayra annaha, Laakiin lagu noqoya ayada tu'dii jiiraanah, waxay dhibtaa dariskeeda, waxayna ku dhibtaa bilisaaniha, carabkeeda. Ma jeedaa? Carabkeedaasay dariskeeda ku dhibtaa. Dariska marka midna waa mid kula degan, midna waa mid aa wada shaqaysaan, ma jeedaa? Midna waa mid goobtii ganacsiga daris kugula ah, midna Facebookaas iyo meeshaan uu daris kugula yahayba, halkanuu daris kugula yahay. Oo waxaa weeya social mediaha dadka daris kugula ah naftirkooda xaq bay kugu leeyihiin inaa ilaalisid darisnimadooda. Marka carabkeeda ayay wax ku dhibtaa bay yidhahdeen rasuulka allow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uguma cudurdaarin salaadeedii faraha badnaa, uguma cudurdaarin sadaqadii faraha badnayd, soonkii faraha badnaa, wixii oo dhanna nabi sal slam uguma cudurdaarin. Muxuu yidhi? Hiya fi nnaar, gabadhaasi waa ahlu naar buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, walciyaadu billah. Haddana waxaa yidhi yaa rasuul, rasuulka allow, ina fulaanata, heblaayo fulaana, yudkaru waxaa la sheegaa min qilati siyaamiha wa sadaqatiha wa salaatiha, inay soon yar tahay oo sadaqo yar tahay oo salaadeedana iska yaryahay, oo qof yacni cibaado badan ma aha. Wa inaha ayadu marka ay wax sadaqaysanayso, ama wa inaha ayada tasadaqu waxay sadaqaysataa bilahwaari min alaqdi, yacni wax yar oo caano la fariisiyey ah, manaha caanaha labanka ah ee caanaha fadhiya. Somaad arka caanaha labanka la yidhaahdo, muxuu ahaa, jiiskana aanan gaarin, laakiin weli caanaha caano qoyan laban baa la dhahayoo dadku ama bariiska ku darsadaan ama maaragtay muxuu ahaa rootiga waxaasay marsadaan sida qaab farmaajada oo kale. Marka caanaha fadhiya ee labanka ah oo wax yar ah bay waxay u dhiibtaa ciddii marka ay ku sadaqaysanayso dariskeeda ah. Laakiin walaa tu'dii jiiraanaha, ayada dariska kuma dhibto bilisaaniha, carabkeeda. Xoogaa hadday wax sadaqaysanaysa hataa
Caano yar oo maaragtay fadhiyay ay baxsataa, wax weyn ma aha, laakiin dariskeeda wuu ka nabadgalay, afkeeda waa uu ka nabadgalay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: hiya fi ljanna, gabadhaasi ahluljanno wey. Maxaa yeelay dabcigii wanaagsanaa iyo dhaqankii wanaagsanaa ee ay kula dhaqantay dariska kiibaa sababay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ku geliyo. Marka ikhwaanii fillaah wa akhawaatii fillaah, in la iska ilaaliyo dariska iyo xaqiisa, in la dhibana ma bannaana, shay habboonna ma ah. Qodobka labaad waxaa weeyaan an laa ya'mana, macnaha an ya'mana jaaruhu sharah, qofka in laga magan galo, ya'man yani waxaa in laga magan galo jaaruhu dariskiisa inuu ka magan galo sharahu, shartiisa. Magangelyada tani ma aha oo keliya inaadan dhibin keliya ma aha, laakiin hadduu u toog hayo dariskaaga, hadduu iska jirayo in xaggaaga wax ka soo gaari doonaan, ma jeedaa, tolow kan muslimka ah hadduu gaal yahay, hadduu ku leeyahay macnaha niyad ahaan uu kaa leeyahay, tolow kan muslimka ah armuu wax kugu soo tuuraa mar, tolow gabadha tani armay ku huruuftaa islaamka ah, tolow dadka kani maxay aaminsan yihiin oo meesha la fadhiyaan, intaa naftirkeeda ayaa dhibaato ah, lama ogola. Waa in qofka kani ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, waa in dabcigaaga uu deeqo wey, waa inaad u gashaa, waa inaad maaragtay muxuu ahaa adiga maaragtay isbartaa, soo dhowaysaa, qalbigaaga u furtaa, albaabkaagana u furtaa. Marka waa inuusan sharkaaga toog haynin. Haddii markaa la yidhaahdo qofka dariskaaga hadduu ku yidhaahdo hebel miyaa mase heblaayo, xaggeeda wax haba yaraatee baqdin ah kama qabo, hadduu dhaho qofka oo saa ku seexdo, waa middaas way midda iimaanka lagaaga helayo. Laakiin hadduu ku seexdo talow dariska maxaa kaaga imaan doona, iimaan dhaba lagaama helin. Taa ogow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxau leeyahay xadiidkii Muslim soo saaray min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu wa ardaah, qaala suubanaha sal slam wuxuu yidhi ana rasuula llahi sal slam qaal: laa yadkhulu ljannata, jannadii ma gelayo, man ruux laa ya'manu uusan aamin ka ahayn jaaruhu dariskiisa bawaa'iqah, shartiisa. Shartaada haddaana aamin laga ahayn Janno waa ku daysa, welibana dariskaaga. Marka waa in aad iyo aad lasaga ilaaliyo dariska. Waxyaaba badan waxaa laga yaabaa inaan ku daalayno hadda, sida gabadhii hadda soo tilmaamayno kale, soonkii, sadaqadii, zakadii, wanaag kale inaan ku daalayno, laakiin maalinka dariska timaado in xabad laysoo haysto, in meeshii buuq ka dhacayo, in maaragtay dhibaato ay taagan tahay, arrimaha noocaasoo kale marka wax fiican maaha. Waaya, qodobka kale ee saddexaad waa ikraamul jaari, ikraamuljaar, dariskii in aada loo karaameeyo. Xadiidkii Bukhaari can Anas can Abi Shurayxin Alcadawiyi qaala, radia Allahu tacala canhu ardaah, qaal, wuxuu yidhi: samicat udunaaya, dhagahaygu waxay maqleen oo wa absarad ay aragtay caynaaya indhahayga, xiina takallama annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, markuu nabiga alay slat slam hadlayay. Arrintanna waxa weeyaan waa markhaati complete ah iyo qaraa'in, yacni xadiidka asaga ku tusaysa xooggiisa. Indhahayguna way arkayeen markuu hadlayay, dhagahayguna waxaan ka maqlayay hadalka asaga ah. Cid la iiga sheekaysay ma leh. Oo maxaad maqashay? Faqaala, wuxuu yidhi: takallama nabiy sal slam, faqaala nabi sal slam inuu hadlay oo uu yidhi: man kaana yu'minu billah walyawmi alaakhir, qofkii Ilaahay rasuulkiisa ilaahay maalintii dambe rumeeyey, falyukrim jaarah, dariskiisa hee ha karaameeyo. Waman kaana yu'minu billah walyawmi alaakhir, qofkii Ilaahay iyo maalinkii dambeeye rumeeyeyow, qofkaasna maxay? Falyukrim dayfahu, qofka isaga ah ha karaameeyo dayfkiisa, jaa'izatahu, jaa'izadiisa, bimacnaa marka uu ku yimaad sooryadiisa, inta maalmooday kugu leeyahay dariskaas muxuu ahaa qofkaa martida ah, maalin, labo, saddex intuu kula joogo waa jaa'izadiisee, inaad macnaha sooryadaas aad ka soo baxday see tahay. Qaala marka wuxuu yidhi: wamaa jaa'izatuhu yaa rasuula Allah? Jaa'izadiisa waa maxay? Qaala: yowmun wa leyla, maalinkaasi habeenka uu kula joogo, waadiyaafatu 3 ayaamin, martigelintuna sideedaba waa 3 maalmood buu yidhi sal slam. Famaa kaana waraa'a daalika, qofkii yani intaa wixii ka dambeeya 3 maalmood qofka hadduu ku dul joogo, wixii intaa ka dambeeya fa huwa sadaqatun, waa sadaqo, laakiin saddexda maalmood
waa xaq lagugu leeyahay hadda ogow. Waaye, fa huwa sadaqatun calayh. Waman kaana yu'minu billaah walyawmi alaakhir, qofkii maalinta qiyaame iyo Allah subxaanahu wa tacaala rumeeyey, falyaqul khayran, qofkaasi wax wanaagsan ha ku qowlo, aw liyasmud, ama haska aamuso. Waaye, Muslim wuxuu soo saaray can Abi Shurayxin Alkhusaaciyi ana nabiy sal salama qaal: man kaana yu'minu billaah walyawmi alaakhiri falyuxsin ilaa jaarih, ha u samafalo dariskiisa qofkii Ilaahay iyo maarata maalinka dambe rumeeyey. Intaasu ku ziyaadiyey. Marka waa la iskala dardaarmay dariskii in la karaameeyo, la wanaajiyo, loo samafalo, aadna laysaga ilaaliyo in qofkaasi wax dhibaato ah haba yaraatee xaggiisa ka soo baxday oo dariska xaggiisa gaartay. Qodobka afraad waa alihtimaamu biljiiraan, in aada looga murgo, ihtimaam loo siiyo dariskaaga waa shay muhiima weeyaan. Maxaa yeelay xadiidkii saxiixeynka ku sugnaa can Cabdullaahi bni Cumar radi Allahu tacala canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi asalaatu wasalaam waxa uu yidhi: maa zaala Jibriilu, Jibriil kama zuulin, yuusiinii, inuu idardaarminayo oo igala dardaarmayo, wuxuu igala dardaarmaya intaas, biljaari, dariska, xataa danantu, ilaa aan mooday oo aan is iri, annahu sayuwarith, in macnaha dariska uu isdhaxalsiinayo, bimacnaa dariska inay isdhaxlayaan, dariskan hadduu dhinto dariskaana dhexli doona, xataa dhaxalkoodii iyo xaqoodii inay kala qaadan doonaan, xoolihii maarata ay ka dhinteen inay kala qaadan, ilaa aan mooday. Oo dhaxal iskuma laha, daris isma dhaxlaan, laakiin waxa weeye suu igala dardaarmay Jibriil waa si aad iyo aad u daran oo aan moodayba in meesha tani maaragtay muxuu ahaa in laisdhaxlaba ay ka imaan karto. Sidaas daraaddeed buu yiri nabig alayh isalaatu wasalaam: dariska iska ilaaliya.
Dariska ha laska ilaaliyo, bimacnaa wixii dhibayana adigu ha ku dhibaan, ka ilaali. Wixii maaragtay muxuu ahaa isaga hadduu maanta qatan yahay, adigu waa inaad ka warhaysaa. Dariskaaga inuu gaajaysan yahay, adigana sanuuntaadii ku baxayso iyo waxaa karsanaysay, waa shay macnaha xaqdarro ah, shay loo baahan yahay inuu meesha yimaado maaha. Dariskaaga inuu wax la-aan yahay oo dhibaataysan yahay, adna aa wax haysatid, shay fiican maaha. Marka darsaantu waa inay aad iyo aad isaga maaragtay muxuu aha, xataa maalinta qiyaamaha ah dadka dariska ah xuquuqdooda si ay usoo kala baxeen iyo si ay isu soo wanaajiyeen, waxaa Ilaahay subxaanahu watacala darajaad buu ku siinayaa. Waxaan soo marnay xadiidkii gabadhii dariskeeda ilaalin jirtay oo aanan dhibi jirin in ahluljanna Ilahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Waayahay, qodobka shanaad wuxuu ka hadlayaa alhadiyatu liljiiraan, in maaragtay loo hadiyeeyo jiiraanka ama dariska. Waxyaabaha loo hadiyeynaya maxaa ka mid ah? Min aldacaami wa naxwihi, raashiin iyo wax la mid ah. Xadiidka Saxiix Muslim uu soo saaray can Abi Darin radia allahu tacaala canhu ardaah, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, qaala rasul lah sal slam: yaa Abaa Darin, Abaa Darriyow, idaa tabakta maraqatan, haddii aad maraq karsatid, idaa tabakta yani haddii aad karsatid maraqatan maraq, fa akthir maa'aha, marka aad karsanaysid maraqa asaga ah biyaha badi. Idaa tabakta maraqatan, haddaad maraq karsanaysid, nabi sal slam wuxuu yidhi fa akthir maa'aha, biyaha maraqa badi xoogaa. Wa tacaahad, ka warhay, jiiraanaka, dariskaagana. Yacni raashinka biyihii aad maraqii aad karsatay iyo hilbihii kuu bislaaday iyo suugadaadii adiga keliya isku koobine, xoogaa dariskeena wax ka siin buu nabi calayhi salaatu wasalaam. Waa sax waay, waa sax. Yaa hadda anaga dariskeena miyaan ka warhaynaa? Khaasatan dalka dalalkan hadda aan nimid, waxa waaye waxaa laga yaabaa qofka dariskaaga ah hal sano ama 2 sano inaynan si fiican isu arkin, isagoo baawur fuulaya iyo adigoo baawur fuulaya, ama adoo marka bannaan usoo baxay oo baarkin soo galay iyo asagoo baarkin soo galay, bas in las arko. Yaaba iska warhayaba, yaa albaab isku garaaca, see tahay, xaalkaaga ka waran. Haddii uu gaala yahay hataa maxaa yani waxaa ictiqaadsan tahay weli ma u sheegtay? Waxaa rumaysan tahay ma u sheegtay? Waxaa laga yaabaa darsaan badan oo maaragtay muxuu ahaa gaalo ah inay ku dhintaan gaalnimadoodii, adna maalinta qiyaamaha laguu qabsado, maxaad ugu sheegi weysay hal maalin dariskaaga laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah? Maxaa ugu sheegi weysay? Intaa lagu qabsa ayaa suurtagal ah. Magaalada hadda aan joogno, Columbus Ohio la yidhaha, hadda ka hor arrintaa u eg baa ka dhacday. Nin baa wuxuu deganaa xaafad hadda Soomaalida ku badan tahay. Ninka marka nin wuxuu ahaa aanan Islaam ahayn. Waxaa marka dhacday inuu dhintay. Nin jiran buu ahaa, laakiin mar kasta macnaha gaariga uu lagu riixo ayuu bannaanka ula soo baxo, ayuu meesha imaan jiray, iridda horteeda imaan jiray. Markaas wuxuu arki jiray gabar ka mid a gabdhaha deriska ah oo masaajidka ku taxan oo mar walba baxda salaadihii masaajidka u aadaa, waxay masaajidka u aadaa maaragtay muxuu ahaa muxaadarooyinkii, way sii baxdaa, way soo noqotaa, way sii baxdaa, way soo noqotaa. Marka wuxuu ka yaabay nidaamkeeda iyo markay sii socotay isaga. Marka waxaa waaye nin meeshas ka fadhiyo xanuunsan oo maaragtay wax uun fiirfiirinaya. Maalin ka dambe wuu dhintay. Markuu dhintay gabadhii waxaa la yidhi oo ay ka war heshay inuu dhintay isagii, habeenba waxay ku riyootay ninkii oo leh, maxaad islaamka iigu sheegi weysay? Ay isagii hortaagayn, islaamka maxaad iigu sheegi weysay, maxaa saa iigu gashay? Way soo toostaa haddana habeen kale sidii ku riyootay, haddana habeen kale sidii ku riyootay, 3 habeen oo isku xiga ay saa ku riyootay. Ma jeedaa? Marka gabadhaasi waxaa la dhihi karaa ninkaa xaqii ku lahaa oo derisnimada ah, leanna deriska waxaa naftaada la jeceshahay waa diinta. Naftaada waxaa la jeceshahay waa inaad la jeclaataa deriskaaga. Umaysan sheegin. Inteeba marka hadda maanta halka ku jirto oo deriskooda wax u sheega, deriskooda diinta gaarsiiya, deriskooda la hadlay, ku qanciyay waxa adiga aad rumaysan tahay. Maanta wax ka sharaf badan diinta Ilaahay ma jirto. Ma jeeda? Hadduu Ilaahay islaamnimo ku siiyey waa sharaf weyn, adigana islaamnimada inaad cid kale u sheegtid Waa arrinka loo baahan yahay, wax ka qiimo badanna male arrinka isaga. Waaya, rawa Tirmidiy waxasanahu can Mujaahidin ana Cabdallah ibna Camr dubixat lahu shaatun. Cabdullaahi ibni Cumar, Cabdullahi ibni Camr ibn Caas weye, Cabdullahi ibni Camr ibn Alcaas ayaa dubixat lahu shaatun fii ahlih, neef baa la qalay oo la gowracay, reerkiisay gowracday. Falamaa jaa'a, markuu yidhi, qaala, markuu wuxuu yidhi hilibkii oo la jarjaray wuxuu markuu arkay, ahdaytum lijaarina, ma u hadiyeyseen oo ma siiseen midkan dariskanaga ah alyahuudiyi ee yahuudiga ah? Haddana wuu ku celiyay hadalkii, ahdaytum lijaarina alyahuudiy, war dariskeenan kan ee yahuudiga ah wax ma siiseen? Maxaa yeelay buu yidhi, samictu rasuula Allahi sal ly slam yaquul, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan maqlay oo leh, maa zaala Jibriilu, Jibriil kama zuulin, yuusiinii biljaar, inuu deriska yacni igala dardaarmayo, xataa danantu, ilaa aan u maleeyey, annahu sayuwaritu, inuu deriskaasi isdhexlayo, in derisku isdhexlayo oo la isdhexalsiinayo ilaa aan u maleeyey kama zuuline. War deriska naga ilaaliya. Maalinkaa muraad qabtid, maalinkaa weliimo leedahay, maalinkii maaragtay aroos wax ku jiraan, dadka deriska ka bilow, farxaddaada ha kula qaybsadaan. Hadday murugaysan yihiin, murugadooda wixii ka qaadi kara inaad kula dadaashid oo aa wax siisid. Insha Allahu tacaala intaas ayaan casharkeennii maanta kusoo gabagabeynayaa, hadduu Ilaah iraahdo. Shantaa qodob, qodobada kale ee noo hartay na insha Allahu tacaala berri hadduu Ilaah iraahdo xilligii aan soo galnay oo kale ayaan dib u soo galaynaa, 2:30 duhurnimo, hadduu Rabbi ka raali noqdo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaarak calaa Muxamadin wacala aalihi wa asxaabihi wasalam. Labadii barka waa xaggeenna wey, meesha aan jooga labadii barkeeda.
Jazaaka Allahu khayra jazaa sheekhuna. Alle subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Waxaan filayaa inaad maqlayso biidni Illahi alkariim. Intuuna Cukaasha soo qabsan baa ka gaarsiinaya. Walaal baa ay weydiisay su-aal ku saabsan insha Allahu tacaala mowduucan laftarkiisa, jaarka iyo xaqiisa ku saabsan. Walaasha waxay dhahaysaa, waxaan leeyahay parking.